Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay asxaabta iyo akhyaarta iyo ardayda ku xiran iskuulka Rainbow Education Online School iyo channelkeena Go to School. Soo dhowaada. Waxaa noo socda casharadeenii Excelka oo Excel accounting. Marka waa subaxnimo Jimco ah. Cashirkeena maanta wuxuu quseeyaa ugu horeyn waxaan sameyneynaa sida loo kala xisaabiyo alaabta ku taalla iyo wixii ku yaalla iyo wixii aad macnaha kusoo kordhisay. Xisaabtaas sida loo kala gooyo ayaan baranaynaa. Marka meeshan hadda ujeedaan oo columnkan kan horta waxaa la yidhahdaa jiif jiifa row ayaa la yidhahdaa, lambaradan rows aa la dhahaa. Kana waxaa la yidhahdaa columns. Marka columnkan kow, labo, saddex, saddexdaas waa ka boodaynaa, ciwaanaan ka dhigaynaa. Kan afraad aan tegaynaa. Kan afraad markaan tagno, halkaas waxaan ku qoraynaa date ayaan ku qoraynaa. Date ayaan halkaas ku qoraynaa. Okay, halkan waxaan ku qoraynaa name inventory oo ah alaabta magacyadeeda, name inventory. Okay, halkan kale waxaan ku qoraynaa received inventory, alaabta macnaha aad macnaha heshay oo alaabta aad macnaha aad soo gaday oo adiga alaabtaada ama baqaarkaaga dhex taalla. Halkan waxaan ku qoraynaa sales inventory, waa alaabta adigu aad iibisay ama alaabta aad gadid. Halkan waxaan ku qoraynaa balance oo ah waxyaabaha macnaha adiga aad balance waxa waaye inta adiga ku harto balance ku ah. Intaas markaan sidaas u qorno, waxaan samayn doonaa intaan hawsha kale sii gudagelin, meeshan saddexdan aan banaysanay ayaan ciwaan u samayn doonaa. Halkan waxaan ku qoraynaa tusaale ahaan REOS company aan leenahay. Kambanigeenna magacaasuu wataa. Qaybtan hoose waxaan ku qoraynaa inventory management ayaa lagu qorayaa, waa sida alaabta loo maamulo, management. Halkan waxaan ku qoraynaa tusaale ahaan alaabteena waxayba taaba sonkor. Marka waxaan leenahay sonkor bahalkii hakad sanadkan ayaan xisaabi doonaa 2023. Waa kaas. Saas markaad tirahdid, waxaad samayn doontaa intaan inaan macnaha aan highlight saaro ilaa aan ku tago E. Intaas ayaan isku furaya, waxaan tegayaa merging. Merging markaan tago, waa kan halkan meeshaas hoosuu dhexduu ii tegay. Kabacdina waxaan bold ayaan ka dhigayaa. Okay, haddana qaybtana imaana, sidoo kale select waa highlight garaynaa, ilaa E ayaan geynayaa. Kabacdi waxaan leeyahay merge, asigana dhexda ii tegay. Kabacdi qaybtan kale haddana imaana, waa highlight garaynaa, sorry, Haddana qaybtan ayaa imaan doonaa, waa highlight garaynayaa. Qaybta kale inay kaa highlight garayso mata lama rabo. Kabacdi merge ayaan leeyahay, waa kuwaas. Kabacdi qaybtana imaana, bold ayaan ka dhigayaa. Haddana qaybtana imaan doonaa, sidoo kale iyadana bold ayaan ka dhigaa. Haddaa rabto color aa geli kartaa, columnka color geli kartaa, rowga aan dhihi rabay haddaa rabtina waa iska dhaafi kartaa. Okay, qaybtan ayaa imaanaya, iyadana waa highlight garaynaa si aan farta u waaweynaysto. Waan ku darayaa farta, madowna waan ka dhigayaa. Okay. Kadibna waxaan tegayaa qaybtan oo coloriska, oo meesha dhan aad color ka dhigaysid, kaasaan ka dooranaa. Meeshan sidaa ujeedaba waa hoosta iska soo galgashay, halkaasaad tegaysaa. Kabacdi laba jeer click click siine, waa kaas uu ku kala baxay. Haddana kanaa imaanaysaa, laba jeer click click siine. Haddana kanaa imaanaysaa, laba jeer click click siine. Haddana kanaa imaanaysaa, laba jeer click siine. Okay, balancigayga oo kale tusaale ahaan waxaan leeyahay 200 waa balancigayga, sorry, 200. Marka waxaan dooran doonaa saas markay tahay aan waxaan sameynaa ilaa intaan aan highlight garaynaa, ilaa adigu tobnaad ayaan highlight gareeyey. Kabacdina halkaanaan tegaa, intaas waxaan leeyahay layga taaban maayo, intaas ma taabanayo. Waa qadka cagaarana la yirahdaa, intaas lama taabto, waa meeshii aan ku shaqay lahayn oo iyadoo isbeddelka ay samayn lahayd. Okay, meeshaan date ay ku taalo, dateki ayaan bilaabaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan bisha sideedaad kowdeedii 2023. Okay, meeshaan waxaan ku qoraa balancigii horaan ku qoraa meeshaan, balance hore. Okay, intaas markaan qoro waxaan samayn doonaa inaan intaan select gareeyo dhammaan ilaa halkan aan select gareeyo. Kadibna halkaanaan tegayaa, meeshaas aan tegayaa. Kabacdi columns ayaan u samayn doonaa. Waxaan leeyahay all borders aan leeyahay. Waa kaas, column ayuu ii leeyahay, waa meeshaan ku shaqay lahay. Marka waxaan leeyahay meeshaan hoosteeda balanceiga hore, meeshaan hoosteeda waxaan ku qoraa sonkor, maadaama sonkor ay noo dalban tahay. Sonkorta waa magacaaba 25 kg aan leeyahay, waa 25 kilogram. Halkan waxaan u yeelaa date ayaan u yeelaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay bishii sideedaad saddexdeedii ama leeyahaba 2023. Okay, halkan waxa waaye waa received. Received waxaan macnaha aan receive gareeyey oo alaab aan helay. Tusaale ahaan 500 oo jawaan ayaan helay. Okay, marka halkan waxaan leenahay waxaan helnay 500 oo jawaan. Waxaa laga jaraan leenahay 100 jawaan ayaan sales samaynay. Marka lacagtan ayaan xisaabi doonaa. Bal arag markasaan xisaabeyno. Waxaan leenahay equal. Horta ugu horeyn equal ayaa soo qaadanaysaa. Kabacdi columnkan ayaa dul imaanaysaa oo 200 oo balance ay ku taalo dhag ayaa ku siinaysaa.
Waa kaas E5 uu ku yidhi. E5 marka waxa waa E-dan iyo rowgan oo 5 ah, intaasuu ku xisaabayaa. Marka calaamadii ku dartaan soo qaadanaynaa, shift plus aan leenahay. Maxaa lagu darayaa? Received inventory oo alaabta aan 500 oo jawaanaad ku daraysaa oo receivedka ah aad ku siinaysaa. Waa kan C6 ayuu kusoo qoray, C oo ah columnka iyo six oo ah rowgan. Kadib waxaa leedahay waxaa laga jarayaa saleskana laga jari doonaa. Saleskan meesha ku yaala oo ah 100kan jawaanood iibka samaysa waa inaad ka jartaa. Adoon ka jarin waxba ma xisaabi kartid. Minus aan leedahay laga jaray, intaad imaanaysaa korkeeda dhaga ku siinaysaa. Waa kan asaa kuu jaray. D6 waa D oo ah columnkii iyo sixkan oo ah rowgii. Kabacdi intaas markaad saas u sameydid oo tirahda equal E5 plus lagu daray C6 minus laga jaray baalkii maxaa la dhihi jiray D5 D6, enter aa leedahay. Markaas waa kan asigaa kugu kala jaray, 600 ayuu kuu soo saaray. 600 marka xaggee ka timid? Inaad dib iskugu laabataa la rabaa. Waxay ka timid 200 oo awal balanceiga haysatay iyo 500 oo inventoryga oo alaabtaada aad kusoo darsatay, iyo markii labadaas la isku daro waa 700 oo jawaan. 700 oo jawaanaad waxaad ka goysay sales, waxaad samayday oo iib samayday 100 jawaan. 100 jawaan markaa ka goysay, 600 oo jawaan kuu saartay. Marka saas ay ku tahay 600 oo jawaan halkaas kugu jirto, halkaas ayaa qabanaysaa ilaa intaan jaallaha ku ah geynaysaa. Lix lix boqoloo meeshan kuu dhigay, soo ma jeedid? Lix lix boqol markuu kuu dhigo, halkan waxa waaye waa sokor. Sokor ayaan meeshan iskaga buuxiyey. Halkan waxaan sameynaynaa marka halkan ayaan taariikhdan waxa waaye waa bishu markay ahayd bishii sideedaad afarteed markay ahayd. Haddana waxaan sameynay, waxaan receive garaynay 1000 jawaan. Hadda meesha haddaan dhag siiyo, xisaabta asaa ku daraayo. Waa kan, soo ma jeedid? 1600 oo jawaan. 1600 oo jawaan ayadoo tahay aan sales waxaan sameynay, halkan booska saleska imaanaysaa, waxaan sales sameynay 300 oo jawaan. Asiga automatic iska jaraya. Meeshaan bannaan aan dhag siinaa, waa kan asaa iska jaraya. Okay, markaas asaa iska jaraya, soo ma jeedin? 1300 oo jawaanaa kuu soo hartay. 1300 oo jawaan ayadoo kuu taallo, haddana datekii dambe ayaa waxaad samayn doontaa, haddana sales kala samayn doontaa. Waa taariikhda, laakiin mar walba waa inaad qortaa. Bishii sideedaad aad leedahay lixdeedii tusaale ahaan ayaa waxaan sameynay sales kalaan sameynay oo iib kalaan sameynay oo meeqo waaye? 200 oo jawaanaan iibinay. Okay, waa kan asaa automatic iska jaraya. Marka meeshaas maxaa kaaga muuqda? 1100 ayaa balancegaaga ku jira. Balance waa meeshan, linekan oo dhan waa balance, automaticallyna asaas ka jaraya. Even haddii xataa hoos aad usii wadid oo hoos usii socotid oo maanta o dhan aad wax iibna samaysid, markaad iib samaynaysid saas isku jaraya. Markaa wax receive garaynaysidna receivedka halkan columnkanaad ku qoraysaa. Markii aad sales samaynaysidna halkaanaad ku qoraysaa. Halkan dhan maba taabanaysidba, automatically haddaad wax ku soo dartid halkaanaad ka arkaysaa, haddaad wax ka jartidna halkaanaad ka arkaysaa minuska. Marka sidaas waa cashirkeenna, intaas waa cashirkeenna. Cashirkeena marka hadduu kusoo gaaro oo cashirkan aad ka faa'iidid, waxaa lagaa codsanayaa inaad sii share garaysid. Haddaad nagu cusubtana channelka subscribe noo saar. Sidaas ayaan isku ognahay. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.